Qaybta service solutionska waxaanu ku soo bandhigaynaa brogaraamo ERP systems laydhaa.
Shirkadda Super Group ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwada wax soo saarka Somaliland oo saaka iyadu ka bilaabatay magaalada Hargeysa, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u hayso, iyadoo sidoo kalena macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu bushaaraysay inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaasina adeegyada ay ku heli karaan qiimo jaban.
Maanta ay bishu tahay 15-ka bisha labaad 2023, shirkadda Super Group of Company waxaanu ku sugannahay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland, annagoo ku soo bandhignay runtii agab iyo ashyaa kala duwan. Sidoo kale ku soo bandhignay dhammaan Super Group agabka iyo alaabta iyo solutionska ay iibiso. Shirkadda Super Group waxay iskugu jirtaa shirkadda weyne teknolojiyadda ee Super Data Technology oo waddanka keenta dhammaan qalabka teknolojiyadda ee bulshadu u baahan tahay, iyo qayb service solutionisa oo bulshada ugu adeegta hadba baahida ay qabaan, hadday noqoto brogaraamo casriya, xisaabaad iyo kolba solutionska ay bulshadu nooga baahan tahay. Sidoo kale qaybta furnitureska oo aanu keennay furnitureski runtii ugu dambeeyey oo casriya, oo runtii iskugu jira qalabkii guryaha, qalabkii xafiisyada, qalabkii guryahoo iskugu sii jira fadhiyadii, hurdooyinkii iyo cuntooyinkii, runtii Turki, Maleysiya iyo Jainaba iskugu jira, oo runtii tayadooda aad loo soo hubiyey, ayaannu bulshada ugu bushaaraynaynaa inaannu carwada idinku sugannahay annagoo raaligelin iyo qiimo macquula idinla diyaara. Waxaannu aad bulshada ugu bushaaraynaynaa oo maanta runtii ku cusub shirkadda Super Data Technology, qaybta service solutionska waxaannu ku soo bandhigaynaa brogaraamo ERP systems laydhaa oo runtii iyaguna aad u macquula oo dhammaan kambaniyada kala duwan iyaguna ay isticmaali karaan. Waxaannu leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogaan, 7daa cishee carwadu socoto waxaad naga helaysaan qalab taya leh, adeeg la hubo iyo howlwadeenno u diyaara inay idinku adeegaan sida ugu wanaagsan. Macmiil, diyaar baannu idiin nahay. Carwadu gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkiiba way shaqaynaysaa. Waxaannu idinku adeegaynaa sida ugu wanaagsan, qiimo macquulaannu diyaar idinla nahay. Qalabkii tiknolojiyaddii ugu dambeeyey ayaa diyaar idii ah. Runtii kombyuutarro qiimo dhimis macquula lagu sameeyey ayaa carwadaannu idinku diyaarinay. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, soo dhowaada Super Group qaybaheeda kala duwan ku soo dhowaada.
Waxaynu joognaa carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo ah shirkadda Super Data Technology inaynu soo bandhignay system casri ah oo ERP systems ah ka oo la jaan qaadaya sistemyada casriga ee dunida ah, oo aynu ugu talagalnay kambaniyadeennu iyo shirkadaheennu soo koraya una baahan technology casri ah oo horumarsan inay ka faa'iidaystaan, oo la jaan qaadi kara servisyada iyo adeegyada ay bixiyaan. Meelaha focuska aan aad u saarnay waxaa ka mid ah qaybta shirkadahan multi brancheska ah ee xarumo kala duwan kula waddanka ama waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Sidoo kale waxaan xoogga saarinaa shirkadaha logisticada iyo supply chainka ka shaqeeya, si lamida shirkadaha manufactureka iyo warshadaha ka shaqeeya. Waxaan kaloo xoogga saari doonnaa oo sistemyo casriya u haynaa more integratedna ah shirkadaha constructionka ka shaqeeya. Si la mid ah sistemyadan waxay ka kooban yihiin ama ay leeyihiin qaybaha integrationska iyo WhatsApp ha noqoto ama SMS ama qalabka casriga ah, kaasoo loogu talagalay in ay noqoto kuwa ugu dambeeya la jaan qaadaya. Waynu ku faraxsannahay mar kale.
Waa Maxamed Andar, MMTV.